Nawaytu tacaluma wa tacliima. Qaala sheikhu lmualif raximah llah: allahuma faghfir warxam warda can kuli mashaayikhina ya arxam araaximiin. Dacaa ila Allahi. Fasalkan muxuu midkaana ku sheegayaa? Shafaacatuhu miyuu yiri mise mucjizaatuhu? Shafacaadka rasuulka sala allahu alay wasalam wa mucjizaatuhu. Mid yaroo khadka ku jiraa ka baabab ku cajaa'ib badan. Kan aad baababka sida u sheegahayahay mudaabiq xoog lama aha, waa baabbaab kitaabku. Dacaa wuxuu u yeeray ila Allahi, ilaa diin illaahi, rasuulkeena Maxamed yahi sala allahu alayhi wasalam. Dadka wax alla waxaa kullu shu'uunihi nabigeena Maxamed sala allahu alayh wasalam kaana mucjizaha lahu. Qaala sheikhuna raximah llahu: lahu mucjizaatun jammatun laa laha xada, xad waxa la yidhahdana usan u sugnaan. Dacaa ilaa diin illaahi, ummadda wuxuu ugu yeeray ilaahay diinkiisa, sida rabbi uu yidhi: udacu ilaa sabiili rabbik. Waxataa almalaa'ikata bihi faqad dacaahum sala allahu alayh wasalam tashriifan lahum. Rabbi baaba ku abuuray cibaadadee, ayagaa lagu sharifaya. Midda kale waxaa la barhayaa waxaysan aqoon awal. Allahu akbar, macrifa rasuulka u ziyaadinaya kamaa nabiy llahi Aadam. Falmustamsikuuna deetana markuu ugu yeeray kuwa waxaa ka dhashay kuwa qabsaday ku dhegay bihi nebiga bidiinihi, waa sidii oo kale ilallahi ilaa diin illahi bihi bidiinihi, kuwii marka dacwadii diinkii dadka ugu yeerahaya dadka isla rogay nab yiri. Mustamsikuuna dad ku dhegay weye. Istimsaagu masaka waa qabtay, istamsaka waa zaa'id. Falmustamsikuuna kuwa ku dhegay bihi nebiga sala allahu alayh wasalam ay bidiinih, mustamsikuuna kuwa ku dhegay weeye bixablin xarig ku dhegay, xarigaasoo gayri munfasimin mid lagu dheeroobay oo lug ka go'ay aan ahayn. Faman yu'min billaahi faman yakfur bidaaquuti, qofkii ku kufriya asnaamta iyo waxa ilahay ka soo kula caabudo, wayu'min billaah rabbi keliya rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati, qoolka wuxuu qabsaday. Ilaa meesha aad ku dhegaysaa xarig suluxa waa kaa shumahay, waa kaa fakanayaaye, waa qool. Wuxuu ku dhegay qool alwuthqa, ismu tafdiil la geliyey ee adag badan, lanfisaama lagu dheerowna lahaa iyadoo ma sugnaanin. Infasama xarigga waxaa la yidhahdaa lugaha ka kooban, daaqaad buu ka kooban yahay. Midi markay ka go'do intii si kale waa is haystaa, waxbuu bixinayaa mogta. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa waa lagu dheeroobay. See lagu dheeroobay? Marka lagu ka go'do midna hoose u cararsa, midna kore u cararsa, saas u taagmaysaa. Waa lu go'ay, war waan lu go'ay kow buu leeyahay, waa lu go'ay, meesha waa ku lu go'ay, kanaa lu go'ay qumana ah. Alinfisaam baa la yidhahdaa. Alinqisaamna qasama waa gooyey weye, waa jaray weye. Inqisaamna waa haddii u oran lahaa hayra munqasim, xarigaan kala go'aynin buu noqon lahaa. Hayra munfasimi marka waa ism faacilo, waxaa laga wadaa laa xaal walaa masiyati. Xarigaasoo mustamsikuuna kuwa nebiga ku dhegay, kuwa ku dhegay weeye, bixablin xarig bay ku dhegeen, xarigaasoo hayri munfasimi xarig lagu dheeroobay ama lagu dheeroobahayo lagu ka go'ayso wala laa. Qaala dalika, macnahaasna waxaa caddeeyey rabulcizati jala jalaaluh. Haddii la oran lahaa hayra munqasimi xarig kala go'ay bay noqon lahayd ama kala go'aya. Ismka faacil xaal istiqbaal yudlaqu calaa majaazihi wa xaqiiqatihi, fasmu lfaacili xaqiiqatun fi lxaali ay xaali talabus laa nuqdi khilaafan lilqaraafiy. Mustaqbalkana waa ku majaazi. Marka labadiiba kamaa qaala imaamuna Shaafici sida uu yidhi baad ku ridaysaa. Waxaa yidhaha hayra munfasimi xarig lagu dheeroobaya ama iyo midna maahan, xarig lagu dheeroobay ama lagu dheeroobaya mid aan ahayn ee saa u adag ee weligii aan lug go'aynin, aan lug go'aynin weligiina aan lugta daaqaadka xariggaa la yidhahdaa weeye. Marka wuxuu ku yidhi waa aayaddii wakaas alxablu asabab bixablin gayri munfasimi fashubaha diin ullahi tacaala, waxaa lagu shabahay bixablin, bixablin baa lagu shabahay.
Waalcamalu bihi biistimsaaki bilxabl, xariga lagu dhagaa lagu shabahay camalkiisiina. Isticaara musaraxa asliya waxaa weeye tabaciya. Fasmigu waa alqadcu min gayri ibaanatin, oo aan la kala fogeyn. Kana waa maca ibaanatin oo la kala fogeeyey, aad loo kala gooyey. Adcafka haddii la anfiyo yastalzimu nafya alaqwaa buu laasimsanayaa, bal munqasim uba kaadiye. Beytkan wuxuuba ku leeyahay barakadiisa waxaa ka mid kitaabkan abyaadiisa baa mubaaraka ah. Waxaa dee Ilaahay aqbalay, rasuulka agtiisana raadi looga noqday, saasuu noqonaya. Iimaanka Ilaahay u xafidhaya iyo in laga siibo hadduu salaad walba dabadeeda qofku 10 jeer iyo salliga iyo salaamta inta ku bilaabo, weliba siiqa khaasuu leh: "Allahuma salli wasalim calaa nabiyika albashiir daaci ilayka biidnika siraaj almuniir." Saasaa loo rajeeyaa buu ku leeyahay. Faaqa nabiyiina, wuxuu nabigu ka sara maray kula nabiyiin. Asha waxay keentaa haddaysan cahdi u sugnaanin ama jinsiye ka dhig ama ka dhig ha ka dhigine, mar haddaysan cahdiye aan qaniina ku tusin, idaafada iyo ashuba mufrad iyo jamacba lilcumuum. Kula nabiyiina, nebiyaasha oo dhan buu rasuulku Muxamed yahay sala Allahu aleyh wasalam. Marka nebiyaalkii hadduu ka madaxa noqday oo u madaxa noqday oo ugu sara maray, famaa danuka bigayrihim biariiqi alawlaa. Qaala fi daxaawiyati, wuxuu ku yidhi: fanabiyun waaxidun khayru min kuli alawliyaai. Awliyado dhahdi ka fidla sar hal nebi ha ka cuslahaa yeelay. Waxaa Ilahay siiyey nebinimada weyn badana, waxaa culays ka badatay wey. Nebiyaalka oo hadda Ilaahay kamilay oo Nebi Ibraahim ku jiro, Nabiyullaahi Muusa ku jiro, Nabiyullaahi Nuux wa Ciisa wa Muusa iyo wagayrhum ay ku jiraan, buu ka sara maray rasuulka Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Jaanibkooda looma milicsado nebiyaalka iyo malaa'igtaba naqsi, waa kamaal kaamil, dembi ma leh. Ilaahay sinfaani kariimaani cala Allahi, waa laba qolo oo nebiyaalka iyo malaa'igtuba waa laba nooc oo Ilaahay agtiisa looga raadi noqday. Marka nebiyaalka aad aragtay kamaalkooda wuu ka sara maray rasuulka Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Fii khalqin, abuuristuu uga sara maray quruxda, assuuratu washaklu, waa muuqaalka iyo midabka, waa ugu qurxunaa. Kulluhum kaanuu axsana annaasi khalqan wa khuluqa, wa kaana axsanahum khalqa wa khuluqa. Wa fii khuluqin, iyo waxaa lagu dabeeceeyey dabeecadda baa laska oran karaa, maa dubica calayhi linsaana min alkhisaal alxamidati. Alkhuluq lama yidhaahdo dabeecada xun, alkhuluq waa dabeecada wanaagsan. In lagu qaydo waxa xun maahan. Marka waa kalcilmi walxayaa'i wa kuli sifati kamaalin fi xabiibina Muxamedin sala Allahu alayh wasalam. Sifaatulkamaalka fii khuluqin, fii khalqin, sida Ilaahay u abuuray ee quruxda Ilaahay uu dejiyey rasuulka Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Awal baa jinsiga iyo cidda nabiga sala Allahu alayh wasalam dadka ay ugu qurux badan yihiin sidoodababa. Nooc Ilahay wuxuu ka dhigay jamaalka qaayada ka taagan wa rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam aad iyo aad. Wa fii khuluqin, wuxuu ugu sarreeyey rasuulka Maxamed sala Allahu alayhi wasalam dabeecada iyo akhlaaqda wanaagsan oo Ilahay ku dabeeceeyey. Yaa koobi kara? Bacdi waxay leeyihiin iimaanka tamaamkiisa waxaa ka mid a qofku inuu caqiideeyo inaysan axad Ilaahay abuurtay inaysan ku aruurin almaxaasin aldaahiratu waalbaatina, wanaagyada muuqata qurux nooca aadaba iyo wanaagyada fasaxadoo kale waa muuqataa ma ogta, kulli qaar baa daahir aadaya, iyo wanaagyada qarsoon nooc walba inaysan axad ku aruurin wixii nabiga ku aruuray oo kale. Wa hada sidqun wa qowlun xaqa. Marka wuxuu keenahayaa qariinatu madxi, waxay keenaysaa fii khalqin, fii kuli khalqin, wa fii khuluqin, wa fii kuli khuluqin. Ee ma ahan qayb un maahan ilaa mufradka ama tasniyada ama jamaca, jamcu taksiirada, jumuucda o dhan, mufradaadka o dhan, musanayaadka oo dhan, nafyi markay dhex yaalaan lilcumuum iyo shardi, fi siyaaqi nafyi washardi wakada caam, laakin fi siyaaqi alithbaati markay yihiin lilkhusuus waa dhowrko ma noqdaan caam ilaa biqariinatin, calaamad maahan waa ku noqon. Hadda maanta qariinatu lmadxi fi khalqin, fi kuli khalqin, wa fi khuluqin, wa fi kuli khuluqin. Walam yudaanuuhu, nabiga uma aysan dhowaanin. Marka inuu uga sara maray maarta ma lagu dhowaan karaa? Maya walaal, uguma dhowaanin. Marka fii khalqina waxaa looga jeeda midda kale idaafa qadarano Oo caam ka dhigayso fii khalqin, fii khalqihim wa fii khuluqihim. Idaaf mar hadday timaadana cumuum yimid ilaa mid gaara maa lam yataxaqaq cahdun buu yidhi jamcigu. Kulli dabeecadooda, kulli dhaqankooda waa dhexdeeda waa uga sara maray. Haddee ku daro ugumana dhowaanin, ilaa waa lagu dhowaan karaa markaas, ugumana dhowaanin fii cilmin, uguma aysan dhowaanin, walam yudaanuuhu ugumana aysan dhowaanin, isla ayagii weeyi, fii cilmin walaa karab deeq walaa kayrihim ayaa wax kale toona uguma dhowaanin. Waxaa laba loogu gaabsanaya liana alcilma ra'su fadaa'il, aqoontaada weeye. Aqoon, cilmigu waa aqoon, cilmi, caqli, alfadaa'il baa leeyahay sifada aan kaa gudbaynin. Barid iyo tacliimkaadi alcilmu barashadaada la sheegaya. Alkaramna deeq sideedaba maba xasili karo ilaa inuu ka gudbo maahane, waa sifa aan ba dhici karin inay kaa gudubto maahane. Alkaramu ra'su alfawaadil, sifaadkan wanaagsan ee kaa gudubta buu madaxooda yahay. Kama ana alcilma ra'su alfadaa'il, sifaadka aan kaa gudbin aad ku sifaysan tahay shajaacada, quwada, jamaalka, cilmiga, alcilmu ra'suhaa waa kaas. Marka laa tufadiluunii, laa tufadiluu bayna alambiyaai hala kala saaranina waa tafdiil oo nuqsaan gaarsiinahaya. Kana axad nuqsaanta nebiyaalka ka mida lagu nuqsaamin maayo, kulligood kamaalkay ku sifeeyen, laakina anabiy akmal. Wuxuu yihi Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhu: tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, bacdiga hore waa rasuulka Maxamed uu yihi sala allahu alay. Wa kulluhum rusushoo dhani min rasuulillaahi multamisun, nebiyaalkoo dhani wuxuu yidhi multamisun mid ka qaadanaya weeye, min rasuulillaahi bay ka qaadanayaan oo ka dalbayaan. Iltimaas waa adalab, kulligoodna rasuulkay ka dalbayaan. Karfan darashay ka dalbayaan, min albaxri, min baxrihi baddiisa laga darsado, aw rashfan ama nuugis bay uga qaadanayaan, min adiyami, diimatin diyam waa mawjuudaadka madarka. Anaku markuu hameen iyo maalinba quwad asagoo la joogteeyo, hadda hadduu quwaddii ku joogo arlada dhan buu xaaqahayaaye, hameen iyo maalinba waa madarkan waa da'ayo, maruu quwad leeyahay iyo maruu u jilciyaba Ilaahay subxaanahu watacala. Haddaan saa la yeelin ee karartu muddo qaarkeed ay hayso dadka biyaha haafinaya. Alxamdu lilah, mawjuudaadka ama laga nuugo buu yidhi. Marka nebiyaalka o dhan sala allahu alay wasalam, beydkaani beydkii hore waa sidii ka daliili oo kale u yahay, oo wuxuu yidhi xaalana waa ka dhigi kartaa karfan min albaxri aw rashfan min addiyami. Waa kaasa, waa isticaaro tasriixiye ah, karfiga iyo rashfigu na waa tarshiix. Waa yahay nebiyaalkoo dhan buu yidhi waa kala waawen yihiin rusushu, qaar baddiisii bay ka darsadeen buy baxriga rasuulka, meesha cilmigoodu cilmigiisa u jooga wuu soo wadaa hadduu asagana waa abyaad iswada ayidaysa. Qaar wuxuu yidhi waa ka darsanayaan badda rasuulka, asagaa lagu wada qaadanhayaayo. Waxaa la ogaaday bay yidhahdeen rijaasha Ilaahay iyo addoomaha Ilaahay oo wax Rabbi fahamsiiyey, waxay yidhaahdeen: maa arsala araxmaanu aw yursilu min raxmatin tascadu aw tanzilu fii malakuuti illaahi aw mulkihi min kuli ma yakhtasu aw yashmalu ilaa wadaaha almustafaa cabduhu nabiyuhu mukhtaaruhu lmursalu waasidatun fiiha wa aslu lahaa yaclamu hada kulu ma yacqilu. Rasuulkeena Maxamed sala allahu alay wasalam wax walba soo meel lama soo marsiiyo, kulli nicmo kasta iyo khayr kasta nooc walba ha ahaado oo nebiyaal la siinayo ama khayr la siinayo, rasuulkaa lasoo marsiiyaa baa waasidatun fiiha wa aslu lahaa. Marka kulligoodba kuwa ugu waaweynna hadda waaba ka darsanayaan, si waxay u darsanayaan cajaa'ib ah bay u darsanayaan, badda rasuulkay ka darsanayaan. Qaarna mawjuudkiisay ka nuugayaan, qaarna waa nuugayaan nuugis, qaarna waxay darsanayaan weel aan caadi ahaynba. Hah, waa bade, maxaa ahde badda waxaa harhayaa badda maxay? Marka rasuulkana intaa ka haraysu la dheeriya, nebiyaalkuna kamaalka ugu dambeeya. Qaarna rashfan, rashafa waa nuugay. Wa kulluhum min rasuulillaahi multamisun, kulligoodba kuwa rasuulka multamisun ka dalbaya wayo ka qaadanaya, aakhiduun, aakhiduun ilaa kulli baa lafdi mufridehe. Karfan muqtarifiina min albaxri, qaarkood badda kuwa ka darsanhaya xaal ay yihiin, aw rashfan waraashfiina kuwa nuugaya xaal ay yihiin, qaarna min adiyami mawjuudaadka madarada oo hameen iyo maalinba daa'ima diimatin diyamin. Waxaa la yahaa madarada mawjuudaadka ah.
Asalka iltimaasku dalab ha ahaado, haddase waxaa laga wadaa buu ku leeyahay aakhiduun aakhid. Almadaru daa'imu yowman waleylatan min bilaa racad, unka la'aan ah waayahay. Ama karfan buu multamisun karfan ba ama mafcuul mutlaq uga dhigay, ama hum multamisun huwa karfan muqtarifiina min albaxri aw rashfan raashifiina min addiyam. Ayib, marka munaasib bayna u yihiin hadda mawjuudaadku baddaa ka tiro badan, ayada marka darashaa ku habboon oo weyn, kuwaan iyadana ka nuugis baa ku habboon in laga nuugo tubada lagu rakibto. Wa waaqifuuna kulligoodba kuwa jooga weeye ladayhi nebiga agtiisay waxay joogaan cinda xaddihimi, xadka Ilaahay u jaray buu mid walba taagan yahay. Xad kaamil ah waa laga sii saramari karaa maahan, laakiin kaamil ah xadkaasoo min nuqdati alcilmi, cilmiga rasuulka dhibicdiisii ah, aw min shaklati alxikami, iyo xikmadaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam xarakadiisa ah. Asaga waxaa sababtu tahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuusan joogsanaynin, ma joogsanaysa kamaalaadkiisu laxdaba laxdada ka dambaysa. Ummadaaba dadkii Ilaahay xikmadiisii dadka baray oo lilaahi tacaala u baray oo xaqii baray baa inta ku camal fashay intay ka helaan oo kale qof walbaaba ka helhaya. Maxaad u malinaysaa rasuulkii diinka dhanba keenay? Allahu akbar. Marka kulligoodba cilmiga rasuulka iyo xikmadaha rasuulka markii loo fiiriyo cilmigoodoo meeshaan shuruudda waxaa ka mid a inaad nebiyaalka kamaalka ugu dambeeya saartid, laakiin Ilahay baa mid ka kaamilsan karo rasuulka Maxamedana saaray sala allahu alayh wasalam. Walaa axada min khalqi illahi tacaala akmal minhu walaa yuqaaribu, axadna kuma dhowa. Waxay ka joogtaa sidii cilmigiisa hal dhibicahoo ka mid ah bay ka joogaan markii loo fiiriyo cilmigooda oo kaamil ah. Xikmadooduna markii loo fiiriyo xikmadiisa hal xarakoo ka mid ahay ka joogaan buu ku leeyahay. Wa kulluhum waaqifuuna, wa kulluhum multamisun wawaaqifun baa la odhan karaa, wawaaqifuuna lianna kullidu macnaha waa ka jamac. Kuwa taagan weeye ladayhi lada nabiyi, markaan hadda rasuulka u fiirino agtiisay, cinda xaddihim iyo agtiisay xadkooda agtiisa taagan yihiin. Min nuqdati alcilmi, xadkoodaas oo ah buu yidhi dhibicda cilmigiisa, aw min shaklati alxikami, ama xikmadaha Ilaahay u dhiibay xarakadiisa ah. Cilmigana nuqduu saaray, xikmadihiina xaraku saaray, laanna nuqdada iyo xarakadu wax cajiiba weeye, ayagaa shayga icjaamka iyo qarsoonaanta ka qaado maalin cad ka dhiga. Markaasaa cilmigii qayb ka mid ahaa nuqdo laga dhigay, xikmadiina qayb ka mid aha laga dhigay. Ilaa xikmaddu waa shayga oo sidii loogu baahnaa meeshii loogu talagalay la dejiyo, cilmiguna waa shayga oo loo ogaado sida uu yahay lagu ogaado, xikmadduna waa shayga inta lagu camal falo markii la ogaaday meeshii loogu talagalay la dejiyo. Alcilmu naafic baa xikmad waxay timaadaa markii cilmi yimaado, waa inaad shayga og tahay haddana ku camal fashaa. Xikmaddaas oo ay lahaayeenoo nebiyaalku aan la koobi karin oo Ilaahay kamilay iyo cilmigooda oo Ilaahay kamilay wuxuu u yahay nuqdo iyo shakle iyo xarako oo kale u yahay. Fahwa markaa deetana waxaa soo baxayda nebigu alladii midka weeye tama macnaahu wa suuratu, macnihiisa hoose iyo muuqaalkiisa koreba midka u dhamaystirmay wey. Fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu, siduu dhufan u sheegayo afkiisu wuxuu la gaarayaa. Wuxuu ku yidhi xaggana waa ka sheegay, halkaan in badan buu ku celcelin doonaa. Wuxuu yidhi am umaari bihina qawma nabiyiin saa madanahu biya alaqbiya. Alla doqomada xuntahay iyo dadka caqliga xun waxay ii malaynayaan xumaa buu yidhi. Wuxuu ka kacay waxa lala yaabay hamziyada ah, waxaana uma dhowa yani waxaana or kitaabkan waa weyn yahay oo asaga horta kitaab lamida caadi maahan, laakiin waana ka tiro badan tahay, waana fasaxada qaaya meel bay maraysaa. Markaasuu inta seeraariyo seeraariyey buu wuxuu gebiyaal ku dhudhuftay. Wuxuu yidhi hadda abyaadii baana garanayna, wuxuu yidhi waxaan ma waxay u malaynayaan buu yidhi inaan ku haysto asxaabtii tabtii rasuulka ay u tilmaameen ama ay u yaqaaneen, ar waxay noo malaynayaan xumaa buu yidhi. Saa maadanahu biya alaqbiyaau, hal midu inta soo dhufto u dhiibahaya miisaankeedii. Amase waxay isleeyihiin buu yidhi rasuulka meesha uu taagnaa iyo maqaamkiisa buu carab ku gaari karaa, halkaanuu odhan doona xagga xagga baa ku caddeeya, taas suuragal ma ahan. Ee wuxuu yidhi famablaqulcilmi buu mar iska leeyahy. Haddana day fahwa aladii tama macnaahu, macnihiisa iyo xikamtiisa iyo nuurkiisa qarsoon iyo wa suuratuhu muuqaalkiisuba midka uu taam noqday oo dhammaystirmay weeye. Uma astafaahu, tartiibtani waa tartiib dikriya, ka bacdi buu doortay buu yidhi Ilaahay, taasaa tan ka dambaysa lama leh. Uma markaas dabadeed baan bacda an qultu laka haada aquulu laka, kadib baan waxaan kuu sheegayaa isdafaahu waxaa doortay oo saafi, isdafaahu waxaa saafiyaystay xabiiban asagoo ah mid la jeclaaday, Ilaahay baa jeclaaday iyo ummadda.
Xabiiban isagoo Ilaahay jecel iyo ummadiisaba, baari'u nasami, baari'u lkhalq, nafafka iyo makhluuqaba Ilaaha abuuray subxaanahu wa tacaala. Nasamku waa insaanka buu yidhi, annasamu linsaan. Ilaahay dadka abuuray baa wuxuu yidhi kabacdina waxaan ku leeyahay doortay sala allahu calayh wasalam. Uma isdafaahu xabiiban baari'u nasami, nasamatin wa nasamin, ummadaha iyo dadadka Ilaaha abuuray baa kabacdi doortay. Maxaan sheegi karnaa? Munazahun waa laga fogeeyey nebiga can shariikin mid la wadaagsada fii maxasini quruxiisa almacnawiyati wasuuriyati albaatiniyati wadaahiriyati, mid la wadaagsada waa laga fogeeyey. Fa jawharulxusni daatada carad iyo kaadi jawharta, jawharkuna waa wax qaaligana marmar waa la yidhahdaa. Wanaag quruxda nebiga sala allahu calayhi wasalam jawharkiisa oo fiihi nebiga ku sugan hayru munqasimiin, ma qaybsamo buu yidhi. Quruxda nebigu dad uma qaybsamin. Walaakina jamaala nabiyillaahi Yuusufa min ambiyaa'ina, Ilaahay nebiyaasha ummadda haddaan nahay uu noo soo diray ka mid ah oo suurad dhan Ilaahay ku soo dejiyey, jamaalkiisu ucdiya nisfa aljamaali, quruxdoo dhan baa la siiyey. Waftutanna bihi nisaa wa bidaaka nisfi, barkaasaana naaga ku fidnoobeen bu. Jamaalka nabiga laguma fidnoobina maxay tahay? Wuxuu yidhi qad waqaa xusnuhu jalaalan waqaahu daa lihada wadaa lihada waqaau. Asaguna waxaa ninkan baa ugu horreeyey uu yidhi sirtu fiiha biithri shahmin imaamin qad aqarat bisabqihi shucaraau. Kan asagu salaam baa loo wada taagay Maxamed Albusiri. Marka wuxuu yidhi asaga Ilaahay rasuulka wuxuu ku kamilay jamaalka, jamaalkaas lowlaa an jalaalka rasuulka Ilaahay siiyey aan lagu astureen asaga laguma fidnoobeena, waa loo go'i lahaa. Markii indhaha la saaro quruxda nebigu khatar baa naftu geli lahayd. Marka Ilaahay haddana wuxuu ku dhamaystiray quruxdu ilaa waa waxaan laiska celin karin, jalaal iyo haybadhaan indhaha loo dhamaystiri karin. Markaasaa labadoodii fatacaadalaa waa isku dhikay, markaasaa caadi nebiga loo fiirshay. Low tafarada aljalaalu la amaat wakadalika hadduu jamaalku u kala yoobi lahaa mid walbaba wuxuu noqon lahaa asbaabaha Ilaahay uu ka dhigay kuwa wax dila. Marka waa isku miisaanmeen rasuulkeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Akthiru min asalaati cala alxabiibi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa laga fogeeyey tanziihu nazuha, waxaa la yidhi intazaha, talxiis buu u fogaaday, dholalka koro fiican buu aaday, xumaantuna waa ka fogaaday soo ma artid, iyo meelihii raqraqda iyo xoogaa lagu la dedeganaa. Nazaha waa ka fogeeyey weeye, wax alla waxaan fiicnayn buu ka fogeeyey, waa laga fogeeyey oo waa laga nazahaydu. Waa saas mid la wadaagsada quruxyaalkiisa, alxusn aljamaal daahir iyo baatinba. Marka fa jawharulxusni haddaan jawharka daatada yidhaahdo nafsada quruxda ama tashbiih baan ka dhigahayaa, jawharta mar baa waxaa lagu idlaqaa loo isticmaalaa jawaahirtan. Fa jawharulxusni quruxda nabiga, quruxda nabiga jawharteeda iyo lu'lu'eeda ee sida jawhartoo kale ah min qabiili lujayni ilmaai tashbiihi ahaa hayru oo fiihi jawharulxusnigaasoo alkaa'inu fiihi nabiga dhexdiisana ahaaday ama xaal u ahaaday hayru munqasimin waa midaan qaybsaminin. Waka dac dhaaf buye ka tag madacathu maa alladii midka ka tag iddacathu kaas ay ku andacootay. Taas andacada waxaa lagu fasiraa zacama, zacama fulanu hebel wuxuu ku andacooday waxaasuu sheegayaa. Markaasa waa zacama madiyatulkadib baa la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa waa gaadiid been, been baa loo gaadiid raacaa. Haddii qofka leeyahay zacama fulanu hebelna wuxuu ku andacoonaya, xoogaa warkaas waa duran yahay baa laga wadaa. Ismale marka waa war la duraye, laakiin waa yiri weeye. Iddaca haddii la yidhahdana yani waxbuu yani qaala lii calaa fulanin kada, hebel waxaasaan ku leeyahay baa dacwada loo yaqaanaa. Madacathu waxay ku dacwisay oo ay sheegatay annasaaraa fii nabiyihim, nebigooda waxay ku sheegteen oo xadgudubka ahaa horta ka tag, waa inay ilaahnimo gaarsiiyeen. Taa wuxuu ishaarayaa xadiidkii ahaa laa tuduruunii kamaa adrat inasaara almasiixa ama Ciisa bna Maryam meelaha qaarkood, walaakin quluu cabdullaahi warasuuluhu. Horta laa tuduruunii idraa ha igu fogaanina, madxigayga ha igu fogaanina sidii nasaara ay Masiix ugu fogaatay oo ilaah bay waa ilaah bay yidhaahdeen ama waa ina ilaah bay yidhaahdeen ama waa ilaah oo qayba ka wax daran oo yahuudi bartay, yahuudi inta dhuntay oo muslimiinta waxaad aragtay oo shiicaaho tagay, waxaad aragteen oo ummad wada baadiyeysay aafaadkeeda yahuuddaasay u badnaayeen. Ilaahay Waa ka amaalmarinaya shartooda iyo shaydaannimadooda. Aad dad u khabiis ay ahaayeen. Nasaaradan sidaa iyagaa u galay, muslimiintana in badan bay kala dhaceen, laakiin diinka, laakiin muslimiinta aktariyadooda ilaa yowmi alqiyaamati waxba kama dhibi karaan, waxay rabaanoo nabar ha gaarsiiyeen. Waayahay, markan wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi waxay nabigooda ku sheegteenoo heer ilaahnimaa. Warar wuxuu raggaana waxay yidhaahdeen: khayru wasfin lahu alcubuudatu lilaahi famaa fawqahaa licaabidin calaau. Sifooyinka rasuulku uu helo waxa ugu sarreeya buu yidhi alcubuudatu lilahi, ilahay loo addoon ahaado, ilah walaa weyna waaxida. Addoonnimada ilahay buu dadku ugu addoonsan yahay rasuulku sala allahu alay wasalam. Walidaa yudkaru fi maqaamaati altacdiim watabjiil, waxaa lagu sheegaa subxaana aladii asrii bicabadih, addoonnimadaa lagu sheegaa. Marka addoonnimadaa lagu kamilayaa rabbi subxaanahu watacaala oo addoon uu yahay. Ee Cabdullaahi yidhahda warasuuluhu waa labada ugu darana. Fiiri, Cabdullaahi waa sifada ugu sarreysa, warasuuluhu waa sifada ugu sarreysa. Fiiri, marka siday nebigoodii waxay ku sheegteen oo ilaahnimo ah rasuulka intay u yimaadeen bay maxaa saaxibkeena u caaysaa ku yidhaahdeen. Kooxdan oo madaxanta kusoo tageen, wafdu Najraan baa la ohan jiray. Suuratu Aali Cimraan baa u saar saartay, waa fofogeysay. Markii dambe wax haddiina hanuunaynin waa yahay, waxaa la mubaahalo u kaalayaa la yidhi, inta laisku yimaado qofka baadilka wata in la habaaro, haye aan kasoo fiirsanaa la yidhi. Waa tageen, waa ka dhaarteen, maxaa ilahnimada uga soo ridaysaa bay leeyihiin, maa udaysa ilahnimada? Rasuulkuna wuxuu caddeeyey rasuul ilaahay soo diray, nabi ilaahay inuu ahaa, aayadaha ku caddeeyey. Marka dacwo dheer iyo dood dheer iyo intaasoo mudday Madiine joogeen, mubaahaladii waxa la haye mubaahalo. Marka biabnaa'ina aayadda bilowgeed muxuu ahaa? Fain lam haddaad si kala diideen, qul tacaal maxay yaa maya aayadda bilowgeed baan rabaa, aayadda bilowgeed sheegtaan geedaan qur-aanka aqoon weeye. Qul tacaalow ma hasku soo qooli, nadcu abnaa'ana wa abna'akum, maxaa ka horreeyey? Ha, faman xaajaka fiihi, ninkaasaa sheegay fiihi, qofkii kugu sii qabsada, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, waatana ilahay cilmiga kuu sheegay, faqul tacaalow, waa runtiis ilaa ninkaas, faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum uma nabtahil, markaasaan ilaahay u tadarucinaa, fanajcal lacnata allahi cala alkaadimiin, markaasaan leenaha lacnadaada ilahu kaadibiinta saar. Mubahala lihi Cabdullahi bin Cabaas mare buu yidhi, haye wax kale haddaad diidan kale hala mubahalooday, midkeeni baadil ku tagan aan lacnada saarnay, waa la tegeysaa mogta axadkaasi. Markaasaa la yidhi haye waa kasoo tashanana, markaasaan ku imaanayna. Waa tageen. Rasuulku sala allahu alay wasalam waa tegey, Faadimo, Xasan, Xuseen, sayidina abnaadiisii iyo zawjaa waa soo kaxaystay. Markaasuu midkoodii madaxda ahaa iyo kuwoodii cilmiga yaqaanaa waxay yidheen, wallaahi waxaan aragnaa wejiyaal haddaad hor istaagtaan, mubaahalo hor istaagtaan, aan bitha laydinka arkayn, bitha aad tegaysaan, ee aqbala jizyada, aqbala wax walba aqbala. Markaasaa la yahay, ya rasuulka ilahi, anagu mubaahalo diyaar uma ahin, waxaan aqbalaynaa wax alla wixii dadka nasaaradu iyagoon rumaynin laga qaaday, jizyadan aqbalaynaa, intaa intaa iyo intaa, jizyadii xole waa la heshiiyey nebiga. Markaasay daaloosadeen oo tageen. Waayahay, marka horta taas wuxuu yidhi isjir. Haddee xadiidka Bukhaarigana fiir, waxaan umanahay Bukhaari inuu yahay waxkum xukmi bimaa biladii midka xukmi shi'ta aad rabtid madaxan oo ammaan ah fiihi nabiga ku xukmi, waxtakimi xikmadana ilaali buu yidhi, iska hadline sidaydoo kale ragga u hadli karaa ha kalaameen, nin walba yuusan iska naadhihin buu yidhi. Waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi doy. Wuxuu yidhi intaa rabto madaxeena saar buu yidhi, hana xadgudbin. Hadda xadgudubku meel darano eberhu ka iman karaa. Allahu subxaanahu watacaala qofkaba la aadahaya ka war wartan sukatanaada addoonnimadiisaada ma dhammayn karinin. War wax alla waxaa rabtid oo madxiya xukmi buu yidhi, war waxtakimi xikmadana dhowr. Marka xataa ilahay addoomihiisa qaaliga marka la amaanay af amaani karaa waxaa la rabaa, xaqana shareecadana yaqaana fiirsanayaa la rabaa. Waxtakimi waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi wansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharafin. Wuxuu yidhi waxtakimi, kitaabku suu kugu sharxay u fiirsa, xikmadana dhowr, alfaad iyo kalaam aan laa'iq u ahayn janaabkiisu waa artay ilahay makhluuqiisa madaxiisa weeye, afka hala soo taagin, kuwaan saar waaya. Dad baa ilaahay u furay. Sheekhana Sheekh Xasan Marxaan baa waxaa oran jiray ninkii yidhi imaami, midda oran jiray maxay ahayd? Cabdirazaaq waxaa la oran jiray Sheekh Cabdirazaaq Dankeli. Wuxuu lahaa balaa geed qasida balaa ibtila ah. Markaasaan oran jiray naga tag, war tag, War iska daa, waxaan carabiyadii maada sugin rasuulka ammaantiisa iska daa. Waagii dambaa ninka Ilaahay maxabada rasuulka ilaa runka ahayd baa waxaa Ilaahay usoo saaray wax aan raggii hore sida Zaylac oo kale uu kaga mid noqday. Wuxuuba jarjaraya wax laga yaabay. Dee saas kale la rabaa. Man lam yaraa minka siran falmadxu ayna yujiibu, xagee madxu ka aqbalahayaa buu yidhi. Labadan bayd isa saar. Wansub ilaa daatihi, nabiga daatadiisa u nisbeeye, maa shi'ta, wax alla waxaad rabtid oo min sharafin sharaf ah. Wansub ilaa qadrihi, martabadiisana u nisbeeye, maa shi'ta, waxaad rabtid oo min cidamin weynan ah. Martabada nabigu maxaa weynana? Rasuulka nafsadiisa iyo daatadiisa maxaa sharaf ah? Saasuu u kala saaray, sida u kala saaraya sahalsa ma ahane. War nafsadiisa waxaad rabtid oo sharafa saar. Waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi buu sheegayaa. War martabadiisa iyo qadarkiisa waxaad saartaa wax alla waxaad rabtid oo weynan ah. Fa ina fadla rasuulillaahi laysa lahu xadd, maxaa yeelay rasuulka fadligiisu xad ma leh, meel ku joogsada ma leh, sikin ma jiro ilaa sinka kaga dambeeyuu ka siin wen yahay. Inahu la yuqaanu calaa qalbii fa astakfir Allah, qalbigaygaasaa loo dadayaa, markaasaan Ilaahay dambi dhaaf ka dalbaya. Markaasaa waxaa moodaa inuu qaynu akhyaarin yahay oo waxyaaba aan fiicfiicnayn iyo waxaa ku ruyooday baa li Abulxasan Ishaadali baa rasuulka ku ruyooday. Markaasuu weydiiyey, markaasuu inahu qaynu anwaarin, war waa kaynka, waa dabool, laa qaynu akhyaar, waxyaaba karkaro oo waxyaabahan rabbi ahayn meeshaan ma soo galaan. Ma yaa mubaarak, yaa mubaaraktaa ku filan isagana. Oo fa yucriba markaas uu caddeeyo, oo fa yufsixa, acraba, afsaxa, oo markaa uu caddeeyo canhu can fadlihi, markaa fadligiisa uu caddeeyo. Naadiqun waa nakiratun fi siyaaqi alithbaati caama, ayu naadiq, qof kalaamayba uu caddeeyo. Bifami waa tawkiid, nadartuhu bicaynii wa lamastuhu biyadii wa samicathu udunaaya. Wuxuu yihi rasuulka haddee waxaaba taagan buu yidhi meel xataa meelaha saas aragtay oo saraha baran badan oo aad u sarreeya meeluu ku joogsadaba male buu yidhi, oo markaa meeshaas af uu sheegi lahaa, oo fa yucrib canhu xaggiisa uu caddayn lahaa naadiqun mid hadlay kuu rababa ha noqdee oo ka ugu sarreeyaba ha noqdee, bifamin af uu ku caddayn lahaa. Wallahu aclam. Rabbana.